Boqolaal sano ayuu Nebi Nuux calayhi salaam dadkiisa ugu yeerayay iimaanka, laakiin way ku qosleen, way ku jeesjeeseen. Markaas ayuu Ilaahay ku amray inuu dhiso markab weyn. Maxaa ku dhacay qoomkaasi? Waa qiso cajiib ah ee like saar muuqaalka kuna sali Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa nin wanaagsan oo Ilaahay doortay si uu dadkiisa ugu yeeray inay caabudaan Ilaahay keliya, kana tagaan sanamyada ay caabudi jireen. Laakiin dadkii ma aysan aqbalin dacwadii Nebi Nuux. Waxay sii wateen caabudida sanamyada aan waxtar iyo dhibaato toona lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Nuux ma quusan. Wuxuu boqolaal sano dadka ugu baaqaya iimaanka, wuxuuna ku oran jiray: "Barya Rabbigiina, dembi dhaaf weydiista. Ilaahay waa mid aad u dembi dhaaf badan. Wuxuu idin soo dejin doonaa roob badan. Wuxuu idin siin doonaa maal iyo carruur. Wuxuu idin samayn doonaa beero iyo webiyo."
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Laakiin dadka badankooda ma dhegaysan. Markuu ugu yeerayana waxay faraha gelin jireen dhagahooda, waxay dabooli jireen wejigooda si aysan u maqal una arag Nebi Nuux. Markii Nebi Nuux uu ogaaday in dadkiisu doorbideen gaalnimo, ayuu Ilaahay u baryey oo yidhi: "Rabbiyow, waxaan dadkayga ugu yeeray habeen iyo maalin, laakiin ma aysan aqbalin." Markaas Ilaahay wuxuu ku amray Nebi Nuux calayhi salaam inuu sameeyo markab weyn. Nebi Nuux wuxuu bilaabay dhismaha markabka. Dadkiisa markay agmarayaan way ku qosli jireen oo way ku jeesjeesi jireen, waxayna ku oran jireen: "Nuuxow, ma waxaad noqotay nijaar? Markab maad saxaraha ku samaynaysaa?" Muddo kadib Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu dhameeyey markabkii. Ilaahay wuxuu ku amray inuu markabka saaro laba labo ka mid ah xayawaanada iyo dadkii rumaystay iyo qoyskiisa. Markaas Ilaahay wuxuu amray in cirka roob xoog leh ka da'o, dhulkana in uu biyo soo daayo. Sidaas ayuu daadkii weynaa ku bilaabmay. Markabkii wuxuu dul sabaynayay biyo aad u badan, mawjadihiisuna u eg buuro. Nebi Nuux wuxuu u yeeray wiilkiisa oo meel gooni ah joogay. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, nala soo fuul markabka, hana ka mid noqonin kuwa halaagsama." Laakiin wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaan kori doonaa buur iga badbaadisa biyaha." Nebi Nuux wuxuu ku yidhi: "Maanta cid ka badbaadi karta amarkii Ilaahay ma jirto, marka laga reebo cidda uu Ilaahay u naxariisto." Markaas mawjadda ayaa kala dhex gashay isaga iyo wiilkiisa, wuxuuna noqday kuwa ku halaagsama daadkii. Muddo kadib Ilaahay wuxuu amray dhulka in uu liqo biyaha, samadana in ay joojiso roobka. Biyihii way yaraadeen, markabkiina halkaas ayuu istaagay. Sidaasi ayuu Ilaahay u badbaadiyey Nebi Nuux iyo dadkii rumaystay, waxayna ku noolaadeen iyagoo Ilaahay u mahadcelinaya.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.